حي على الفلاح.
دار المتقين.
Bismillaahi amaa bacd. Bal aan isla fiirina nimcooyinka aad haysatid. Waxaad leedahay dhaga aad wax ku maqashid. Alle wuxuu ku siiyey in aad wax ku aragtid. Waxuu kaloo ku siiyey aqli aad ku fikirtid. Wuxuu kaloo ku siiyey jir caafimaad qaba oo kaa badbaashay xanuun badan oo dad badan ay qabaan. Waxaad haysataa nimcoteeda ugu qaalisan uguna qiimo badan adduunka. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay nimcadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: mid aad haysatid oona og tahay, iyo mid aad sugaysid oo Allah ka rajaynaysid, iyo nimco aad haysatid laakiin aadan ogen inuu nimco yahay. Taasna nimco aad u malaynaynin inuu yahay, balse waxaad nooshahay adigoo moogan oo welibana murugaysan. Waan ogahay inaad jirkaaga siisan lahayn lacag weliba adduunka. Adigoo qani ah ayaad faqri sheeganaysaa. Waxaad ogaataa haddaa rabtid inuu Alle kuu siyaadiyo nimco kaa maqan, horta ku shukri nimcada ku horyaala oo aad haysatid. Waxa kaa maqan ayaad ka fikiraysaa, balse kuma shukrinaysid waxa jooga. Allah wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Waa ballanqaad uu ballanqaaday Allah, haddaad ku shukrisaan wuu idin siyaadin. Waa ballanqaad Allah oo ku abuuray, Allihii ku abuuray. Alle aayad kale wuxuu ku leeyahay: washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ku shukriya nicmooyinka Alleh oo idin siiyey haddaad tihiin kuwa Allah caabudaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.